Murugo badan iyo ciil badan baa naga hayey, laakiin xalay toole wacdaradihii mid la mida iyo mid aad uga sii badanba waxa u geysatay Iiraan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in iswaalwaalkii Israa'iiliyiinta ee laga fadhiyi lahaa in saacado kooban lagu soo afjaray.
Wallaahi bilaahi, arrinkaas waa arrin wanaagsan. Waxa muslimiintii kale oo dhamma garan waayeen bay dee garatay. Ha dul marto.
Xalay waanu soo jeednay oon daawananay. Runtii aniga wax weyn igama bixin, laakiin Iiraan unbaa isjaabinaysay.
Dee dagaalka waxaan u arkaa un wax muslimiinta lagu dabargoynayo kole. Marka waxaan leeyahay muslimiintu meel kastoo ay joogtaan ha ka qayb qaataan.
Saacadii u dambeeyey adduunku waxa uu si weyn u hadal hayaa weerarka ay Iiraan ku qaaday Israa'iil, iyagoo dagaalkaasi ay si weyn indhaha ugu hayaan bulshada kala duwan ee muslimiinta. Haddaba bulshada kala duwan ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland ku dhaqan, waxay siyaabo kala duwan uga hadleen xiisadda dib uga cusboonaatay Bariga Dhexe.
In masaakiinta Gaza ee aadka loo dhibaateynaya, dadkeena daya muslimiinta ah ee dhibta haysata, in cid ka jebisa oo waxa weeyaan jawaab Yuhuudda hesho, aad baan u soo dhaweynayna.
Fariinta u dirso dalalka kale Carabta iyo muslimiinta maxay tahay?
Haa, dalalka Carabta waa in walaalahood difaacamaan leenahay, walaalahood waa inay caawiyaan, waayo waxa weeyaan heel iyo hooba siiyaan dee. Haddayna waxba si ficil kale loo baahnee, waa inay actionna ku daraan.
Marka la eego Bariga Dhexe waa muhiim buu yahay adduunka isku socodkiya, saameyn intee leeg buu haddii dagaaladaasi
Haa, wallahi runtaa wanaagsan, saameyn innaka qaar bay nagu yeelanayaa saameynta, maadaama aynu nahay ku naalno meel istiraatiiji ah, arrimaheennoo dhanna waxay dibadda ku xidhan yihiin. Waxa weeyaan saameynteedu nagu yeelan, laakiin Ilahay waxaan ka baryayaa inuu saameyn badan nagu yeelan, Ilaahayna si faraj leh uu hawsha inagu dhameeyo.
Xalay waanu soo jeednay oon daawananay. Runtii aniga wax weyn igama bixin, laakiin Iiraan unbaa isjaabinaysay. Waxayna muujinaysaa awooddeeda ah inay bariga dhexada still inay alive, inay nooshahay, waxay doontana ay samayn karto unbay Iiraan muujinaysay. Wallaahi wax kastoo dee Yuhuudda wax u geysanaya anigu waa soo dhaweynaya. Wallaahi taasi way muuqataa, way caddahay taasi, maba dee waa clear. Marka taas way caddahay.
saameyn innaga minuu keeni karaa maadaama Bariga Dhexe?
Ha, hadduu dhibaata ka dhacda, haa, baddaas way xidhmaysaa dee, inagu waxma beerano. Waxaynu ku noolnahay reer Soomaali ahaan oo kale, inagu wax walba waa la soo degnaa. Marka runtii way nagu samaynaysaa, haa, waayo.
Ay ku haysay waddanka muslimiinta ah ee Falastiin. Murugo badan iyo ciil badan baa naga hayey, laakiin xalay toole wacdaradihii mid la mida iyo mid aad uga sii badanba waxa u geysatay Iiraan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in iswaalwaalkii Israa'iiliyiinta ee laga fadhiyi lahaa in saacado kooban lagu soo afjaray. Aad iyo aad u mahadsanta waddanka Iiraan, aadna waan u taageersanay inay duqaymaha aad u sii badiso.
Wallaahi bilaahi, arrinkaas waa arrin wanaagsan. Waxa muslimiintii kale oo dhamma garan waayeen bay dee garatay. Ha dul marto. Kollay mar way jabayaan yuhuudiye. Dee ayadaa ku guulaysanaysa, Eeraan baa ku guulaysanaysa. Ayaan anigu aaminsanay marka horeba. Waayo naag inan yaroo yuhuuda oo 18 jir ayaa nin baa halkan qof ka qaaday oo dhakhtar buu geeyey Yuhuudda. Muddo imika laga joogo 6 sannadood. Ninkii baa iga sheekeeyey, inan yar baa noo sheekaysay buu yidhi. Waxaan weynkan Abudabi Sacuudiga iyo heshiinaye, iminka miyaanay wanaagsanayn? Ma wanaagsana bay tidhi. Muslimiintu waxay aaminsan in mar yuhuud la waayayo. Annagana diinteeda waxa ku taalla in marna la waayayo. Waxaa noo fiican intaynu goorgoortay annagoo Yurubta iska galla bay tidhi. Waxaan nagu wareegsanin waa muslimiin. Kollay marun bay nagu soo dareerayaan, waxa fiican annagoo Yurubka dhex galla. Iminkana ayaga waxa u fiican Yurubta intay iska dhex galaan.
Iiraan maxaad u rajaynaysaa? Fariinta u diraysa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa halkaa ha ka sii wado, waa guul, waanay ku guulaysanaysaa baan kuri. Yuhuud waa la waayayaa baan kuri, iyo wixii sabadiidaba.
Dagaalka Iiraan ku birtay diyaar ma tahay?
Yaa yes, haa.
Diyaar ma tahay?
Horta muslimiinta taageersan horta garaasa kaa Ilaahay muslimiinta doonaya Ilaahay in baadiye dee maxaa kuwa kale waa gaalo.
Maxaa tiri?
Kuwa kale waa gaalo dee. Markaa muslimiinta taageersan anugu yaa intaan u duceynay dee, yaa hadaan gaari kari weynay dee, waxaan gaadhna weynay dee, ducadu baan ka adkayn.
Haa, sax. Fariinta maanta
Wallaahi dee waa xaalad adag un baan ku tilmaami karaa arrintaas.
adduunka maxay ka bedeli kartaa? Saameyn intee leeg adduunka ku
Haa, adduunka dee wixii macquula koley waynu eegi un dee aragti ahaan.
Dee dagaalka waxaan u arkaa un wax muslimiinta lagu dabargoynayo kole. Marka waxaan leeyahay muslimiintu meel kastoo ay joogtaan ha ka qayb qaataan oo ha taakuleeyaan muslimiintu si Masjidka Aqsa aynu u difaacano iyo waddanka muslimiinta. Wax kastoo aynu ku tari karaynaba aynu ku taageerno. Israa'iiliinta way dabar go'ayaan.
Waxaa dagaalku markii hore ka adkaabay, markii yar qaboobay, sida hore maaha.
Sax.
Dee waxaan ku arkaa inay muslimiinta guuleystaan baan doonaya anugu, saas aaminsanahay. Kulli waa sidaas.
Arrimaha Iiraan haddaan anigu eego, Iiraan waxaan rajeynayaa guul, maadaama waa dalka keliya iyadoo intaasoo Caraba iyo Soomaali joogto ku dhiiratay inay Duqayso Yuhuudda, baabiiso. Marka Iiraan waan garab taaganahay. Carabta kalena waxaan leeyahay 21-ka kale carabtana waxaan leeyahay idinkuna saa Iiraan oo kale isku garab taaga Qasa. Waxaan kaloo iyagana aan baaq u dirayaa Qatar iyo Masar, dowladaha kale dee waaweyn ee caadiga. Sacuudiga isaga kuma jiro, waa daba dhilifka Maraykanka oo isaga kaa wax odhan mayna, laakiin dowladaha kale aan baaq u diraya. Marka waxaan leeyahay islaamkuna ha guuleysto, Falastiinna ha guuleysato, Iiraanna halkaa aad gaadhiya meel ka fiican baan u rajaynaynaa inay gaadho.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.